Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha iyo waxyaaba weyn kamaldaarigan soo qaadan doona maalinka ku jiraan arrimihii ugu dambeeyey Chelsea, Manchester United oo markaan ku wargeysay doorka kooxda Arsenal. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo guud ahaan kala iibsiga ciyaaraha. Liverpool oo maradu ka dhacday, welina ciyaaro shubay sugayaan. Waar saaxiibayaal, adoo nocmado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku idinka saaxiibka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan gaarsiinaa. Waa Islaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaa barnaamijkeena gudagelina. Aan u ducayno walaalahayn laabta ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Bal ciyaarihi haddaanu kabti ka kareta ka dhigna maanta, Chelsea waxaa la sheegayaa in Palmer ay doonayaan waqti dheer inay haystaan, weliba waxay rabaan 10-ka sano soo socda inay gacanta ku haystaan bay doonayaan ninkan, kadib markii uu sanadkii ama siiska ugu horreeyay markuu Manchester City ka yimaaday uu aad u wacdareeyey, weliba ciyaari Euro uu ka wacdareeyey, oo ay xataa taageerayaashu leeyihiin: "Yaa war Palmer ha la keeno, war Palmer ha la keeno, war asaga wax ka bedeli kara ciyaar." Waa canugii yaraa Cusmaan Qabaarkii Man City joogi jiray baa adduunkii waalaya. Weliba hadda beryahan birqaad uu noqdayo, waa canugii jabiraanta lagu celir karay waayey iyo hadda bir sii qaaday, looma noolaan kara weeyaan runtii. Marka waxa weeyaan ninkan hadda waxaa la siiyay Chelsea mushaarad yar bay siiyaan. Weliba ninkan waxaa la siiyaa qayb uun ka mid a mushaarka Sterling oo kale baa la siiyaa. Mushaarka Sterling ma gaaro, isagoo macnaha laacib kooxda ugu khatarta badan ah ee 22 sano jira ya, haddana waxaa la siiyaa in yaroo saabuun saabuun baa la siiyaa. Laakiin waxay warku sheegayaan Chelsea in ninkan ay siin doonaan heshiis cusub, dhaqaalihiis kor loogu qaadayo, oo ay doonayaan Chelsea ninkan inay ku ceshtaan 10-ka sano ee soo socda. Waa ninka Man City kaga yimaaday lacag dhan 42 milyan, waa ninka 25 gool Chelsea siiyey seasonkiisii ugu horreeyay kooxda. Ya waxaa hadda warku sheegaya, waxay warku sheegayaan ninkan horey inuu heshiis 7 sano qalinka ugu dugay, hadda heshiiska loo kordhi doono. 80,000 baa isbuucii la siiyaa, waa mishaar runtii aad u yar runtii. Marka Chelsea waxay doonaysaa ninkan inay abaalmariyaan bay doonayaan, oo kooxna ay ugu soo dhowaan bay doonayaan runtii. Waa ka xilli wararka Chelsea sidoo kale ku saabsan arkayo in Chelsea ay doonayso goolhayo cusub inay la wareegaan. Kepa inay soo celiyaan waa rabeen, laakiin mar kastaba in la fasaxa la rajeynayay. Hadda waxay Sacuud xataa warku sheegayeen in ay rabeen Kepa inay Madrid wada siiyaan, inay ka qaataan Lunin, maadaama Lunin uu leeyahay waa baxaya. Marka Madrid waxay is leedahay hadduu Lunin baxayo, waa ka isaga dhahay boos joogtaan raba ama waa baxayaay. Hadduu baxo waxay rabaan Kepa ay sii ceshtaan, soo Kepa sanadka hore la joogay. Marka Chelsea waxay sheegayaan wararka inay rabaan goolhayahooda la yidhaahdo Robert Sanchez inay goolhayo la tartansiiyaan, inay la keenstaan xagaan bay doonayaan. Marka Chelsea waa ka xaalkeeda suuqa iibsiga ciyaaraha maanta. Intaa waa blue. Haddaanu aadno dhankan iyo Madrid iyo Atalanta, koley waxa weeyaan labada dhinac waxay ciyaari doonaan kulankooda ugu horeeya 14-ka bisha Agosto ayay ku ciyaarayaan Warsaw. Waxa weeyaan tababaraha kooxda kubadda cagta Gasperini ee Atalanta waxa uu sheegay runtii in uu mataqaanaa yacni weerarka faalsaha bari doono laacibka kooxda ku cusub ee Sinyola no nine fals inuu ciyaarsiin doono. Waxaanu sheegay inuunu sugi karin finalka ciyaarta taa ee weyn ee labadana ciyaarayaan, wallow uu sheegay in la wajaho Madrid, lagu wajaho Super Cupka, inay tahay wax ugu adag, weliba haddii haddana lasii ciyaaraya ciyaarta yaa xilli hore oo Agosto ah. Ya marka waxa weeyaan aad bay xaaladdu u adag tahay wuri micnaha. Ya marka Madrid waa wuri micnaha, Madrid ma fudud wuri micnaha. Waa tamaan dhahay kuwan fajista waaye. Liverpool waa ka hoos bixiyeen, way ka hoos bixiyeen nimanka la yidhaahdo maxaa la Leverkusen unbeaten ahayd, laakiin waa tamaan la Madrid furba waa Madrid, waxa weeyaan Qatar waa nimankaas yaa xariifiinta ugu waaweyn. Waa Messi ayaa yidhi nimankaas haddaad iska haysta xataa ayaga la natiijada kaa qaadanaya micnaha. Marka nimankaas niman la celi kara maahno. Marka waxa weeyaan tababaraha Atalanta marka wuxuu leeyahay runtii jibaal baana sugaya haddaan Madrid aan balla ciyaari doono 14-ka Agosto, hoosta naga soo gelisay buu leeyahay runtii. Intaasna waa Madrid. Manchester United waxaa la sheegay marka inay door ku keentay kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaanay ka doonaysaa leeyahay 16 sano jirkeeda 10 gool dhaliyow hal ciyaar oo waa Obi Martin. Warkaas waa serious. Wiilka la yidhahdo Obi Martin ya waa wiilka maalin Liverpool ka dhaliyey 10 gool hal ciyaarood oo youthka yaryarka Liverpool iyo Arsenal ay ciyaarayeen. Wiilku waxaa la sheegay inuu diidan yahay inuu Kooxda labadii sano ugu dambeeyey malxiisayaashka ah Premier League inuu heshiis u saxiixay waa diiday oo wuxuu rabaa leeyahay runtii inuu ku biiro kooxda Red Devil. Marka wiilka waa in 16 sano jira, cunug 16 jira damaraya, waaba Yamale, waaba waqti dhow soo socda yaa booskiisa waaba Manchester 2 sano 3 sano soo aadna matalaya. Marka waxay warku sheegayaan Manchester ninka inay doonayso in Arsenal ka qaadato, wiilkan waa diidan yahay. Canugu 10 goololiyo waa lahaa, 10 goololiyo aa lahaa, hal maalin 10 la fardhiyay ninkaas. Marka taasna waa taa. Isla Manchesterna waxaa saacadii ugu dambeeyey ay suuqa ugu jireen si aan caadi ahayn, iyagoo dhammaystiray heshiisyada ciyaartooyga qaar. Yaa iminkuna waxay u jeesteen baa leeyahay ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Zirkzee way la wareegeen, Yoro way la wareegeen, iminkuna Ugarte bay u socdaan baa leeyahay runtii inay la wareegaan. Waxaana saacadii ugu dambeeyay xataa Manchester warku sheegayeen ciyaaryahanka iminku ay qarka u saarantan inay qaadato Bayern Munchen, ninka la yidhaahdo Xavi Simons, inay afduubtaan bay isku dayeen baa leeyahay runtii, walow laakiin ninka ilaa hadda uu qarka u saaran yahay baa leeyahay kubirida kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Ninka la yidhaahdo Ugarte bay inay qaadan karaan baa la arkayaayo PSG u ciyaara, ninkaayo ay isku wakiil yihiin Yoro, ya wakiilka Yoro unbaa ninkaas isna wakiil u ah. Marka Mendes baa waxaa wada xalinaya, waa Jorge Mendes, waa wakiilka already ninka hadda bishii laga soo qaadan rabo, iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Yoro. Marka Manchester waxay isku dadaalay xataa Simons inay afduubtaan mala, balse ninka wuxuu u dhow yahay halka Bayern Munchen. Dhinaca kale Yoro tababarkii ugu horreeyay Man United buu bilaabay runtii. Waree ciddu sanadkan goor xataa waa soo xaroodeenoo ya tababaran wuxuu yidhi ciyaaro badan oo isdiyaarin ma qaadin buu yidhi. Waxa dhaawaca noo keenay wuxuu leeyahay waa ciyaarahan faraha badan iska daba ciyaarino, isdiyaarinta waa kaa. Midda kale koodii yaraa Manchester maxaa la yidhahday, waa ninka la yidhaahdo canugii Garnacho ah. Saacad ugu dambeey waxaa lagu arkay isna Mareykanka isagoo booqday goobtii Prison Break lagu jilay, filimkii showgii caanka ah lagu jilay. Waa ka isagoo telefoonkii qaatay ee uu leeyahay runtii yaa keliya waxaa isoo waca markii seasonka cusub uu bilowda camal aniga jaga isoo sii camal Manchester United oo isaga wuxuu kamid yahay ciyaartoyga nasiinada qaadanaya maadaama xulkooda uu ku daahay. Garnacho waa ninka hadda ka hor imaan doona wadanka uu ku dhashay Spain ayaa ka hor imaan doona runtii, maadaama Argentina ay soo qaaday Copa America, kuwana ay soo qaadeen Euro. Spain Finalissima ayuu kaga hor imaanayaa baa leeyahay kuwa ka. Wiilkan wuxuu ku dhashay 2004-tii Spain, welina academy halkaa ka galay, kusoo weynaaday, laakiin Argentine buu doortay. So wuxuu yidhi Argentine waa ina hooyo, aniga reer hooyo, reer aabe waxaan ka jeclay wuli reer hooyo, reer hooyo aan isku dhowna wuri micnaha hooyaday familkeedu waa Argentinian, marka anigu dhankaas baan u badanahay wuri micnaha. Ya laba jeerna kama laba labayn buu leeyahay runtii inaan Argentine doorto. Sababta wuxuu leeyahay Argentine way igu kalsoon yihiin, way jecel yihiin, waa dhankaygii hooyo. Marka waa kaa Garnacho waxa weeyaan hore wuxuu usoo matelay xitaa da'yarka xulka kubadda cagta Spain buu usoo matelay, balse iminku waxa uu Finalissima ka hor imaan doonaa isagoo ka tirsan Messi iyo Argentine. Taas waa taa. Nimankii Liverpool ahaa maradaa ka dhacday, waa la garaacay, 1-0 baa lagu garaacay kulankii ugu horreeyay. Preston North End baa garaacday. Marka yuulka ku bilaabatay guuldaro, yuulka guuldaro ku bilaabatay, iyadoo haddana la filayo yuulka in ay wajahaan ciyaaraha soo socda. 20-da July bay ciyaari doonaan. Waxay wajahayaan kooxda Real Betis bay wajahayaan, Maraykanka ku ciyaarayaan. Sidoo kale waxay la ciyaarayaan kooxaha Premier League, Liverpool, Arsenal bay la ciyaari doontaa iyo Man United bay la ciyaari doontaa. Iyo marka yuulkiina guuldaro ku furtaa waa taa. Arrimaha Kimmich oo Barcelona iyo Manchester City ay xiiseynayeen, waxay directorka Bayern Munich uu saacad ugu dambeeyay sheegay in Kimmich weli uu Bayern Munich sii joogi karo, ayna labada xaajoon doonaan marka seasonka iyo marka uu kasoo laabto dalxiiska, heshiiskiisa hal sana ka harsan, laakiin way u furantahay Bayern Munich ninkan inay iibiso hadduu dalab helayo. Taa waa taa. Dhinaca kale Alvaro Morata iyo Rodri ayaa ina ganax la kulmi doona, sida hadda laga yaabo in 12 ciyaar loo ganaaxo ninka la yiraahdo faquuqa sameeyey Enzo Fernandez. Ya haddana Sacuudi waxay tahay warar ku sheegayeen UEFA inay baaritaan ku sameynayso Rodri iyo Alvaro Morata. Intuu socday dabaaldega xulka Spain maalmood koobka ay ku qaadeen ayaa waxa ay labada ciyaaryahan kasoo muuqdeen, weliba Rodri oo ah ninka ku guuleystay xidig ugu fiican tartanka sanadkana leeyahay weeyaan Ballon d'Or-ku armaa la siiyaa. Markaad fiiriso ninkan waxa weeyaan statisticsku xataa waxay muujinayaan inuu ka fiican yahay seasonkii Modric uu ku guuleysanayay Ballon d'Or-ku. Saddex gool bis uu dhaliyay Modric, afar gool buu dhaliyay, 12 buu caawiyay, saddex koob uu qaaday, laakiin ninkan shan koob uu wataa, 12 ayuu dhaliyay, 13 ayuu caawiyay. Marka ninka la yihahdo Rodri iyo Morata waa la ganaaxayaa bale, sababta ku aadan in dalka la yidhaahdo Gibraltar ay sheeganayaan, waxay ku heysayeen in leeyihiin Gibraltar waa wadan annaga naga, yacni waa dhul annaga naga mid ah, Spain bay ka mid yihiin camal, halka iyagu ay gooni isu taag yihiin runtii. Marka waxaa leeyahay lagama ogola kubadda cagta afaara siyaasadda iyo dhulkan anaga iskale iyo meesha meesheeni waa iyo Marka waxaa leeyahay labada dhinac inay ganax la kulmi karaan baa la filayaa. Taasna waa taa. Isla xidiga isku kooxda yihiin Man City, Akanji baa maanta noqday 29 sano jir oo reer Man City waa hambalyeynayaan. Waa ninka Man City 2 season uu joogo karo ama 2 sano uu joogo lix koob la qaad weeyaan. Man City ayaantan yaa koobkii easy ka noqdayaaba. Still Rabiot wuxuu ku riyoonayaa baa ka ciyaarid Premier League. Maalmood Manchester Liverpool baa isku helay runtii. Imika waxay warku sheegayaan Rabiot inuu sugayay dalabaad ka yimaada kooxaha Premier League, maadaama Jones uu ka baxay si free. Liverpool kuma jirtaa heshiiskan. Manchester iyo wixii soo kala soo gala unbaa ninka gacanta ku dhigi doona leeyahay runtii. Taa wata Alcantarna waa kaa weli tababarka Barcelona buu joogaa. Ninkan ciyaaraha dhaawac ka wadi waayey, wuxuu qayb ka yahay liiska tababaraha cusub Barcelona la shaqaynaya. Haddii loo baahda ninkan waa la ciyaarsiin karaa, laakiin ya oo waa heshiiska waa lagu dari karaa. War ninkan haddaan fahmi weyna qadka dhexna heshiis aan siino, laakiin ninkan maa la siin karaa. Ninkan cisbitaale weeyaane, ninkan asaaba kaa maqnaanaya ku ciyaaraya. Marka tababarnimadiisu isaga fiican yahay, shaqaalaha la shaqeeyo. Waa kaa xilli West Ham la sheegay ilaa hadda inay ku dhawaanayso la wareegidda ciyaaryahanka Itixaad N'Golo Kante, inay Premier League kusoo celiyaan bay doonayaan kadib wacdarada uu ka dhigay ciyaaraha Euroga. Laakiin Al Ittihad ciyaaryahanka ma raban bal inay fasaxaan, soo waxay u arkayaan ciyaaryahan u muhiimsan tiimkooda. Ilaa haddana waxaa jira suuqa ciyaaryahano free lagu qaadan karo oo qaab aqlaysan lagu qaadan karo free oo Bagamundo iska haysta. Ilaa hadda ciyaartooyga freega suuqa jooga waxaa kamid ah De Gea, Varane, Hummels, Matip, Rabiot, Dele, Martial, Reus, Ben Yedder, Diaby, Depay, ilaa Di Maria ku jira liiskan. Waa rag suuqa iska jooga. Waa ka xilli Ingiriiska warqadda saacad gudmiga baraha bulshada ay soo dhigan ay leeyihiin waa ninkii tababaraha xulknimada xulka England u baahan, ogeysiis ogeysiis camal yaa ha nagu soo biri bay leeyihiin runtii. Tababarnimada Ingiriiska markaa 58 sano koob la'aan weeyaan. Tababaro fiican bay rabaan sanadka inay xushaan. Taasna waa taa. War waxaan leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.